Sheekhuna Faadil, su-aasha ku xigto waxay ka timid saa'il, isagana wuxuu ku salaamayaa salaan kadib. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, dhib badan baa iga haysta xagga reerkayga. Hadda saacadan la joogo gurigayga waa ka maqanahay, taas oo guriga laiga buriyey. Wuxuu leeyahay marka saa'ilka: Sheekhuna Faadil, gabadha aan isqabno arrintana mar badan bay soo baxday oo yacni inay guriga laiga buriyo, reerkii ay ka dhalatayna arrintan way ka warqabaan, oo yacni marar badan baan isku dayay inaan arrinta usoo bandhigo, khaasatan hooyadeed iyo aabaheed. Marka wuxuu leeyahay waxay arrintaa ka qabteenna ma laha, gabadhoodana wax tala ama nasiixa uma soo jeedinin. Marka wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, hadda arrin waxaa taagan, gabadhii waxay leedahay warqadayda isii oo ifur, ciddadaydi baaba tirsan lahaa. Anigana waxaan ku yidhi aabaha inoogu yeer, markaa kadib ayaan warqadaada ku siinaya. Iyadana waxay taagan tahay aabahay yani dhexdeena kuma jira, aniga adig baa isqabna, warqadeeda isii. Marka saa'ilka wuxuu leeyahay: Sheekh, gurigaygana waa ka maqanahay, ciyaalkaygana waa ka maqanahay, arrintanna waa arrin dhib iyo murugo weyn igu hayso. Hadda hataa aan dharkaygii alaabtaydii waa soo qaadan lahaya cabsi daraaddeeda. Haddaa guriga timaado aan biliis iyo wax kale ayaan kugu yeera. Marka wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekhuna Faadil, bal ii ducey, maxaa talana iisoo jeedin lahayd? Walaalahana ha ii duceeyaan buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura, sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay qoysaska Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, Ilaahay khilaafka ku dhex jira dhexdooda ha ka saaro tabaaraka wa tacaala. Runtii waa cudur aada iyo aada usii badanaya, habeenba habeenka ka dambeeya waxaad maqlaysaa cajaa'ib iyo kharaa'ib. Amaa walaalkan talada aan siinayo, waxaan dhihi lahaa gabadha hooyadeed iyo aabbaheed waa hooyada iyo aabbaha. Intaa haddii aad aaminsan tahay, gabadhba oomaada dirteen. Intaa haddaad ku kalsoon tahay, gabadha waalidka la xidhiidhba maada dhahdeen. Waxaan anigu isleeyahay oon ogahay oon aan ku qanacsanahay, gabadhani markii aad iscaashaqdeen oo isjeclaateen oo aad ishukaansateen oo isxoodxoodateen, ogolaansho wax la yidhaahdana labada dhinacba uu ka yimid, inay gabadhu inaad tidhi aabbaheed, inaad aabbaheed la hadashay, inaad aabbaheed la hadashay, kana doonatay gabadhaadaan rabaana aad ku tidhi, hor fadhiisatay ayaan isleeyahay. Ama meherkuba siduu u dhacay baa noocaasa, haddii la doono wakiil ha lagaaga noqdee. Haddaba markii aad guursanaysay, adig iyo gabadha aabbaheed ma cid baa idiin dhexaysay? Aabbahaa buu noqday markuu meher ku dhacay. Saa daraaddeed aabbaha u tag, kana dhaadhici aragtida adigu aad qabto, una sharax dhibku meesha uu ka jiro. Haddii adi lagu qabto, lagu canaanto, khaladka iyo khata'a iyo gefka iyo cidda reerka duminaysa haddii aad adiga noqotona, ha lagu qabto, qof qabsoomana noqo. Haddii lagaa fahmo nin reerka jecel, qaraabadii jecel, ehelka jecel, marka horena ahaa nin rag ah oo akhyaara oo gabadh lagu aaminay oo nin rageedo halyey ah haddaad ahaydna, oo gabadhu markaa akhtaada iyo khaladka iyo gefku ay gabadhu wadana, haddayna gabadhu dee sidoodaba nasiib sidiinaba nasiib idinka dhammaanin, gabadhi baa la canaaninayaa, gabadhi baa marka laguu canaaninayaa oo laguu soo celinayaa. Hadday tahay duca qabto iyo khayr qabto, waalid aabbe iyo hooye ka dambaynaysa. Laakiin adigu ma iga hubtaa inaad ahayd nin rageed gabadhani marka horeba qanciyey oo waalidkeed qanciyey, mise marka horeba khaatir lagaa taag, yacni khaatiyaa lagaa taagnaa, oo marka de waxa loo aaminsan yahay waxaa laleeyahay khalaas, kiiba maanta hadday xaalkiisa halkaa marayso, gabadha ha noo daayo ee shib ka dhaha? Arbaad adigu noocaa tahay. Haddaad noocaa tahay, waa baab gooni iyo mas'ale gooni oo adigii baa lagugu kalsoonaan laayahayo gabadhii maanta laguma hadlayn karo. Sheekhow, intii horeba yani dhib badan lagaa soo maray, saasa hadda lagaaga aaminsan yahay baa suurtagal ah. Arrinkaas aan sheegay een anigu aan isu garnaqay, een anigu garta aan Aan gara isla garramay, adigaan kuu garramayaaye u tag hooyadeed iyo aabbaheedo. Haddaad marka hore nin saasa ahaydna waa laguu hiilin. Haddii nin, maxaa la yidhaahdaa, kolka horeba reerka dayacay aad ahaydna, sababka lagaaga aamusan yahay waad garane. Haddii aad noocaa tahay, reerna aadan dhaqan karin, waxbaba guri baan ka baqayaaye hadhihine, gabadha islaameed iska sii daayo. Adigana gabdho fara badan oo laga yaabo kuwa kaaga wanaagsan inay ayada ka wanaagsan inay buuxaan ayaa adduunka maraya e gabdhaha mid aad si aydan iskugu aakhira seegin. Waa aniga taladayda weeye. Intaa wixii ka soo hara, culimo Allahi, mas'aladan oo kale ama masaa'ilka noocan oo kale ah waxay u baahan tahay qoys iyo gar, qaraabo iyo culimo, xoog ogaalnimo. Gabadha in la waraysto, ninka guriga maxaa looga saaray, ma gar baa mise waa gardarro? Gabadhu waxay dalqadda u dalbanaysaa ma gar baa mise waa gardarro? Ninku ma asagaa khalad kale? Reerkani maxaa dhiboo soo dhex maray? Meeqa jeer baa la isfuray? Arrintaasi waa arrin qoys iyo gar eh. Talooyinkan guud een bixinayna markii aad wax ku aad qaadataan kadib, waa inaad u tagto culummada meesha aad joogto iyo qaraabadaada adiga iyo saan kuu sheegay gabadha aabbaheed iyo hooyadeed, labada qoysna intay fadhiistaan. Wa in yatafaraqaa yuqni illaahu kula min sacati, waa hadday kala tagaane, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Gabadha reerkooda iyo adiga reerkiinu, odayaal iyo akhyaar iyo raggii garta goyn jiray ee geedaha fadhiisan jiray, ugaasyadii iyo malaaqi iyo wabaradii iyo boqorradii iyo culummo iyo intii laysu keeno, kadibna mawduuca ha la daraaseeyo, go'aanna ha laga gaadho, wixii lagugu taliyana qaado oo qabso. Haddii aad reerkaaga inaad dhaqan karta muuqatana, haddee reerkaaga adaa iskale. Haddii kale oodan dhaqan karina, ha ku dembaabine, mid ka fiican buu Alla ku siinayaa baa la rajaynayaaye. Banaanka mar baan ku dhihi lahaa, wallahu aclam.